Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda laidinka soo farageliyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aad idinkula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socdo. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda laidinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aad u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii aan la yiraahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wadahadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udubdhexaad iyo tiirdhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.